Waqtigeedaa dhammaaday.
Bal ka waran sanad kastoo dadka markay waalidkood qubuuraha ku booqanayaan, adiga Sooba ku soo booqataa?
Qof marka arko waalidkiis qabrigiisa aadayo, aniga meeshaan ay ugu soo dhacdo. Qabri kale ma lihin.
Marka Sooba waxaa waaye waa.
Daawadayaal, halkan waa isgoyska Soobe. 7 sano kadib qaraxii halkan ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017, maanta xaalku waa caadi, dadku way ganacsanayaan, noloshu si tartiib tartiiba ayay u soo laabatay. Laakiin waxaa jira dad badan oo xusuustooda aysan ka bixin wixii halkan ka dhacay. Manaal oo ka mid dadka maanta jooga ee isgoyska Soobe, 7 sano kadib waxa ay halkan u timid in ay soo siyaarato qabriga hooyadeed oo ay sheegtay in isgoyska Soobe ay u tahay qabri, maadaama hooyadeed ay ka mid ahayd dadkii halkan ku geeriyooday, islamarkaana raq iyo ruux aanan la helin. Manaal oo naga codsatay in wejigeeda aanan soo bandhigin ayaa waxay noo sheegtay in hooyadeed oo ka mid ahayd ganacsatada Soobe ay qaraxii 14-kii Oktoobar halkan ku geeriyootay, waxaana ay sheegtay in hooyadeed iyo habaryarteedba ay ku dhinteen halkan oo ay taagan tahay, oo marka ay sheegtay in qabri ahaan ay sanad walba u soo booqato.
Inaa hooyaday u duceeyo, meeshan aan soo arko, taas le muhiimadeeda tahay. Inkastoo anaga qabri hooyo aani lahayn, hooyada hilibkeeda aaweynay, meesha dheecaankeeda ku baxay inaan u duceyno, qur-aan ku akhrino, khasab waaye.
Marka 7 sano kadib waxaa taagan tahay hooyo qabrigeedana lama haayo, halkii ay aad ku ganacsanaysay aad imaaday si aa macnaha halkaan idinka qabrigeeya.
Anaga meeshaana qabri noo ah.
Marka dadkii meydkooda la arkay iyo ma ku jirin hooyo?
May.
Bal maxaa ilmo kaloo adiga kula dhashay ma jiraan?
Aa, maasha Allah, annaga waa badannahay, Ilaahana badiyey, laakiin hooyo la'aan xanuunkeeda aragnay.
Hooyo marka inta maalintaas ma imaada mase waa meel oo ay caadi ugu ganacsan jirta waa?
Hooyaday xarunteeda ganacsiga ahayd, meel kale may aqoonin, meel meeshaana nagu korin jirtay, meeshaana bariiskana kasoo dhici jirtay. Waqtigeedaa dhammaaday.
Bal ka waran sanad kastoo dadka markay waalidkood qubuuraha ku booqanayaan, adiga Sooba ku soo booqataa?
Qof marka arko waalidkiis qabrigiisa aadayo, aniga meeshaana igu soo dhacdo. Qabri kale ma lihin.
Marka Sooba waxaa waaye waa dad badan oo Soomaaliyeed qabuur u noqotay.
Oo aniga ka mid ahay.
Maxaa ku baaqaysaa marka? Maxaa ku talinaysaa?
Talo waa tii Ilaahay, laakiin waxaan ku taliya ma aqaana. Ani qof walba oo Soomaaliyeed ha u duceeyo inta meeshaan ku dhimatay. Duca lee naga mudayin, maanta way naga hooseeyaan.
Allah u naxariisto hooyo dhammaan dadka halkan.
Aamiin abuu.